Maraykanka ayaa dalkeeda ka mamnuucday mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli xukuumadda Washington ay soo saartay qoraalle ay ku diiday fiise ay ka dalbadeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Sabab la yaab leh ayayna uga hor istaagtay inay waddankeeda xubnahaasi tagaan. Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaal baarlamaanka ah ayaa ka dalbaday fiisiyaal dowladda Maraykanka si arrimo u gooni ay waddankaasi ugu tagaan. Hase yeeshee xukuumadda Washington ayaa ku gacan seertay, iyadoo u sababaysay in mas-uuliyiin badan oo horey fiisiyaal uga soo dalbaday oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu soo laaban waayeen waddanka, ayna iska dhiibeen gudaha dalka Maraykanka. Taasina ay keentay in xukuumadda Washington ay joojiso fiisaha ay siinayso mudanayaasha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan. Dowladda Maraykanka ayaa fiisaha dalkugalka u diiday in ka badan 30 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii in ka badan 700 oo ah howlwadeenno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo fiise la siiyey ay 100 qof oo qurihii dib uga soo laabteen Soomaaliyana ay ku soo laabteen, intii kalena ay baxsadeen, ayuu yidhi xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in arrintan ceeb weyn ay u keentay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddana ay dhalisay in baxsadka dadka la siiyey baasaboorka diblomaasiga ah ee iska dhiibay gudaha dalka Maraykanka tirada beelay ay keentay in dowladda Maraykanku ay mudanayaasha baarlamaanka xitaa u diido in fiise ay siiso, maadaama ay ka cabsi qabto in iyaguna baasaboorada xooraan oo sidaas gudaha dalka Maraykanka ay iskaga dhiibaan. Arrintan ayaa caqabad weyn ku noqon karta socdaalka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo shaqooyinka loo igmaday ee ay dalka Maraykanka u tegi lahaayeen, sababo la xiriira in dadka la siiyey baasaboorka diblomaasiga ah qaarkood loogu jaray inay iska dhiibaan dalalka caalamka oo ay sidaasi hab tahriib ah ugu galaan. Horey sida aan wararkeena idinkugu soo gudbinay, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya uu noqday kan ugu badan ee dadka sita ay iska dhiibaan gudaha Maraykanka, iyagoo baasaboorka ku tuuraya xadka Mexico iyo Maraykanku ay wadaagaan. In ka badan 70 baasaboor oo kan diblomaasiga dowladda Soomaaliya ah ayayna xukuumadda Washington xilligaas soo bandhigtay. Baasaboorka diblomaasiga ah ee dalka ayaa waxaa lagu bixiyaa qaab xigaalaysi ah, iyada oo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ay eheladooda si hoose ugu sameeyaan si ay ugu tahriibaan oo ay fiise ugu dalbaan, kadibna ugu galaan dalalka caalamka oo halkaas nolol dhaantatan Soomaaliya ay uga raadsadaan. Dowladda ka tirsanaa oo safarro u raacay mas-uuliyiin dowladda ah waxaa u badan meelaha ay iska dhiibaan xubnahaasi Talyaaniga iyo waddamo kale oo ay kasii gudbeen, kadibna ay dalal kale magangelyo weydiisteen.